Warar ay heshay idaacadda Kulmiye waxay sheegayaan in toddobaadkan lagu wado in magaalada Muqdisho ay shir ku yeeshaan dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada, shirkaasi oo la filayo inuu bilowdo 27-ka bishan Oktoobar. Ilawareedyo ayaa waxa ay sheegeen in shirka uu cilaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayna ka qaybgeli doonaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Wararku waxay intaas ku darayaan in shirka madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka looga hadli doono arrimo ay ka mid yihiin wada shaqaynta labada dhinac iyo sidoo kale xoojinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee xilligan ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka. Sidaas oo kale waxaa la tilmaamayaa in shirka lagu gorfayn doono wax ka qabashada arrimaha abaaraha iyo xalinta doodda ka taagan arrimaha shidaalka, xilli maalmo ka hor madaxtooyada Soomaaliya ay shaacisay in qaladaad horey uga jiray heshiiska shidaalka la saxay, dibna loo saxiixay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.